Wallahi calaykum. Mararka qaarkii waxaad leedahay geesigu Ilaahay ma xilo, islamarkaana fulaygu mar walba guusha ma helo. Mararka qaarkiina waxaad dhihi karaysaa kooxda kubadda cagta Atletico qaabciyaareedkeedu kuma qancaysid oo bandhig qurux badan ma sameynayso, laakiin haddana waxay la imanaysaa guul cajiiba ama xitaa natiijo wanaagsan ay kala baxaysaa. Laakiin marka la fiiriyo bandhigii kooxda kubadda cagta Atletico, qalad keliya ay galeen uu kaga filnaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea inay ka gudbaan, islamarkaana lugta koowaad weliba iyagoo away ah garoonka ka dhigan kooxda kubadda cagta Atletico in lagu ciyaarayo garoonkeeda, maadaama lagu ciyaarayo Bucharest, islamarkaana garoonka Atletico uu kaga dhigan yahay. Marka la fiiriyo dhammaan waxii dhacay, waxay ahaayeen maslaxadda kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Waan ka hadli doonaa bandhigii quruxda badnaa ee Blues ay la timid iyo weliba afkaartii difaaciga ahayd ee ka yaabisay dunida kubadda cagta, islamarkaana anfriid ay la noqdeen qaabka yaab kale ee kooxda kubadda cagta ee markaa Simeone ee uu maamulay Rojiblancos Hindida Madrid caawa ay la yimaadeen. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Bayer ayaan sidoo kale qaybta dambe kaga hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea maanta iyagu waxay ahaayeen kuwa Bucharest kula ciyaarayay kooxda Atlético Madrid. Macnaha shax noocma dadka qaarkii ay la yaabeen ayaa markaasi iyagu ay kusoo galeen Atlético Madrid iyo weliba Hindida Madrid. Marka la eego, Jan Oblak ayaa goosha ugu jiray, islamarkaana shax marka iyagu ay difaacanayaan ay noqonayaan 6-3-1. Macnaha waxay tahay shax kaa yaabinaysa, mararka qaarkiina afkaarta ay ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos kaa yaabinaysa. Macnaha Luis, ninka la yihahdo Felipe iyo Savic lagu daray Hermoso inay yihiin saddex difaac dhexe, Thomas Lemar iyo weliba xidiga Marcos Llorente inay yihiin xidigo wings oo kale ah ama garbo oo kale marka la fiiriyo, laakiin in badan ay yihiin kuwa dib gadaal ugu soo noqonaya. Macnaha waxay tahay marka kooxda kubadda cagta Atlético Madrid kubadda aysan haysan in iyagu ay noqdaan kuwa la siman booska dambeedyada. Tusaale, xidiga Lemar inuu noqonayo dambeedka markaasi kooxda kubadda cagta ee iyadoo Athletic ay leedahay ee tare ama dambeedka bidix. Sidoo kale Llorente isaguna noqonayo xidig dambeed midig marka la fiiriyo, waa markay difaacanayaan, sidaasna ay ku noqonayaan markaasi marka lagu daro ninka la yidhaahdo Koke in uu imanayo lix difaac ayay sidaas ku imanayaan. Saddexdaa midka qadka dhexe ka imanaya, labada garbaha waxay ka yeeleen markaa usluub difaac adag iyo derbi aan la dhaafi karin inta badan ciyaarta marka la eego. Weliba xitaa akhirkii maslaxadda kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ayay timid markaan ka hadlayno, laakiin marka la eego qaabka ay ku timid ayaan sharaxi doonaa. Saul Niguez, ninka Koke iyo weliba markaasi ninka Joao Felix, Suarez iyo weliba Angel Correa. Ima Chelsea afkaarteeda caadiga wax badan oo isbedela mayan ku jira marka la eego Mendy, Christensen, Rudiger iyo weliba Cesar Azpilicueta, Callum Hudson-Odoi. Isla markaana ciyaarta inteeda badan marka la fiiriyo wuxuu ahaa mid markaasi lagu xirxiray oo kale hooska Odoi meesha laga helo xidiga Lemar waad ka helaysaa. Si lamid a Timo Werner meeshaad ku aragtid ninka Llorente waad ku arkaysaa, oo aad markaas noocma la yaabaysa qaabka kooxda kubadda cagta Atletico uu u xirxiray ninka la yidhaahdo Simeone. Laakiin akhirkii haddana qaladkii ay galeen ayaa lagu ciqaabay. Jorginho, Kovacic iyo weliba Alonso, Callum Odoi iyo weliba marka Mount lagu daray Timo Werner, afka horena Olivier Giroud. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaanu aragnay isku dayadii hore inay iyagu isku dayeen ciyaarta ay galaan, laakiin 15-kii daqiiq ugu horreeyay ciyaarta Atletico waxay sameynaysay cadaadis. Macnaha waxay tahay inay ku cadaadiyaan goosha kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea. Waxaanu aragnay markaa qaladaad ka dhashay ugu horreeyay ee markaasi ay gashay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea wuxuu ahaa xidiga markaas Edouard Mendy, kubad dhinaca midigta kaga timid, isla markaana qaab wanaagsan oo u maareyn lahaa aan u maareyn, taasoo keentay marka in Chelsea lagu ciqaabi lahaa gool ay kaga badbaadeen. Xidiga Marcos Llorente ayaan kubaddaasi si wanaagsan isaguna kaga faa'iideysan, laakiin wax walba ay ahaadaanba kooxda kubadda cagta Blue Chelsea qalad kale ayaa jiray markaas ka dhacay xidigaha, isla markaana ciyaarta gool ay dhalinaya. Tusaale, waxaad garan karaysaa goolkii markaas ama kubaddii Suarez xidigaha Rudiger iyo weliba xidiga kale ee markaasi Zuma, labaduba ama laba dambeed markaasi marka waa xidigaha Christensen iyo weliba xidiga kale Rudiger iyagu aysan isfahmin, isla markaana Suarez uu soo qaaday afka hore ee gooshan uu soo dhigay, Mendyna ay dhaaftay marka la eego. Xitaa Lemar haddii uu si wanaagsan u maareyn lahaa, laakiin Azpilicueta ayaa loo xisaabinaya isagu si wanaagsan uga difaacay, isla markaana kubaddaas sidaas ay ku dhalanayso. Kubaddaas ma dhalan, laakiin banaanka ay martay, macnaha waa dhalin lahaa haddii uu sidaas u wanaajin lahaa. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu aragnay Atletico oo iyagu markaa plan B iyagu aaday. Macnaha waxay tahay gadaal bay u noqdeen, lix xidigoo difaac ayaad arkaysaa. Markaa nadiga kubadda cagta markaasi iyadu Chelsea wax kastoo garoonka gudihiisa ay la wareegeen marka laga hadlayo kubad dhisida iyo weliba markaasi wax kastaba. Tusaale, 72% ay kubaddu haysteen marka la fiiriyo, iyagoo markaasi isku dayeen inay jibiyaan difaaciyan. Waxay isku dayeen markaa garbaha inay ka ciyaaraan Marcos, xidiga Alonso ayaad arkaysaa, Timo Werner oo booska isku bedelayo, sidoo kale Odoi. Laakiin xidigaha Lemar iyo Llorente soo Waxay adkaysay gebi ahaanba in la dhaafo garbaha. Qaybtii hore ayaan ka hadlayna afkaar ahaan, waana markaasi doorka marka xidigaha ay sameynayaan marka ay weerartamayaan iyo markay soo noqonayaan, waxay ahaayeen kuwo markaasi in badan aan islahayn marka la fiiriyo, wax badan markaasi kala duwaneyd maanta markaan ka hadlayno. Laakiin markaad eegtay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, waxay ku fashilantay in goolka koowaad ay keenaan, laakiin haddana fursado dhowr ay samaysay. Kubadda markaasi xidiga uu helay ninka la yihahdo cajiibka ayaa taqaanaan Timo Werner oo goolaya Oblak isagu ka badbaadiyay ayaa jirtay. Kubado kale oo halis ayaa jiray, laakiin maysan ka faa'iidaysan Chelsea in ciyaarta ay furto. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Blues oo sideedu kusii waday daqiiqadii ugu horreeyay qaybtii dambe oo cadaadinaysa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Atletico. Atletico 28% ay qaybta hore kubadda haysteen, halka 72% kubaddu haysteen kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea. Laakiin waqti halisa ayaa jiray oo soo maray Atletico si lamid ah kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Blues Chelsea. Laakiin markaan ka hadlayno qaybtii hore, waxaad ogaataa markaas xidiga Timo Werner sida masaaxooyinka looga xiray, isla markaana 6-3-1 qaabka ay u ciyaarayeen Chelsea. Waxay iyagu markaasi ahaayeen kuwo si wanaagsan ugu dadaalay, gaar ahaan garbaha, laakiin ma aysan awoodin inay gaarsiiyaan xidiga Giroud sida qaybtii dambe iyadoo dhacday. Waxaana jira markaasi noocma cadaadiska markay saarayeen si nidaamsan uma ahayn. Qaybtii dambe marka isku dayada waxay ahaayeen kuwa halkeeda kasii socday, laakiin waxaa loo xisaabinaya wax walba kooxda kubadda cagta ee Chelsea asluubteeda macalin Thomas Tuchel, kaasoo isagu aaminay marka la eego in markaa uu sidaas ahaado afkaartiisa uusan markaa ka tegin, isla markaana barbare aysan ku qancin. Kooxdu waxay dooneysay Chelsea inay guuleysato, isla markaana u timid wixii ay dooneysay. Waxay ahaayeen kuwo markaasi ku qancay inay guuleysan karayaan, aakhirkiina way ka miro dhaliyeen marka la eego, sababtoo ah bilowgii kubadda siday u haysteen, weeraradoodu, markaa kubadda abuuristooda iyo weliba sida halista markaasi ay u cadaadinayeen marka la eego fursadihii ay abuureen, waxay u qalmeen inay guuleystaan. Mana dhihi karaysid Chelsea ma aysan u qalmin, maxaa yeelay wax kasta garoonka gudihiisu way ka sameeyeen. Fiiri, nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid waxay doontay afkaar ah in markaasi iyagu ay difaacdaan, isla markaana si wanaagsan kubaddu markaasi ay isaga ilaaliyaan si iyagu marka mushkiladaysan u gelin. Laakiin mushkiladoodu waxay ahayd in qaab wanaagsan iyagoo aan u mareen. Waxaana sidoo kale jirtay fursado halis ah oo kooxda kubadda cagta Chelsea heshay. Qaladkii goolka ee ka dhacay ayaan imaanaynaa xidiga Hermoso. Dabcan wuxuu ahaa qaladkii keliya, waana kaga filnaaday kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Blue Chelsea waxaan ammaanaynaa qaabkii quruxda badnaa ay u difaacdeen, sidii markaas iyagu xidigaha mushkilada isaga ilaaliyeen, sidoo kale qaab wanaagsan iyagoo ugu dagaaleen, waxaana wax walba maslaxadooda ay kaga dhigeen sidii ay u guuleysan lahayn. Waxaanu aragnay markaasi nadiga kubadda cagta Blue Chelsea oo goolkaasi qaabka quruxda badan dhaliyay, unbelievable ah, dood badan keenay, laakiin VAR ayaa soo gashay mar dambe, waana ay go'aamisay goolkaasi cajiibka ah, qaabka maqasyada ama markaasi kubaddaasi dhabalka ahayd islaabka si qurux badan markaasi isagu u dhamaystiray. Kuma guuleysan ninka Oblak la yihahdo kubadda inuu celiyo ugu yaraan, laakiin xidiga cajiibka ee Giroud ayaa loo xisaabinaya inuu dhamaystiray. Dabcan guushaas waxay ahayd mid ay mudnayd ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel oo qaab geesinimo le isagu ciyaaray, afkaartiisa rumeeyey xidigaha, isla markaana iyadoo la ogyahay xidigo dhowra markaasi Kante diyaara kaydka in la dhigay, iyadoo markaasi xidigo dhowra oo Ziyech uu kamid yahay, Pulisic uu kamid yahay, Kai Havertz uusan ku jirin. Dabcan waxay ahayd markaasi su-aalo badan mid laga keenayay Chelsea siday ku guuleysan karayso, laakiin waxaanu aragnay wixii ay rumeeyeen xidiguhu markaas in ay ka miro dhaliyeen, isla markaana wax badan ay sameeyeen. Chelsea waxaanu dhihi karaynaa mid markaas noocma difaaciyan aad u wanaagsan, sidoo kale aan waqtiyadii markaas ay aad u halis badnayd kooxda Atletico aan markaasi ku dhicin qaladkii ay la doonayeen iyo weliba godkii ay la raadinayeen. Waxaa loo xisaabinaya marka ninkan in markaa kulan awey adiga ah aad markaasi gurigaadan ku ciyaareen oo martiya markaasi inaad soo adkaatid, isla markaana gurigaaga markaa guul qaaliya ayaad u baahantay. Xitaa barbaro waad soo bixi karaysaa marka laego, mana sahlana marka la fiiriyo in gooli waxba aad ku adkaatid. Haddaba naadiga kubadda cagta ay markaasi Atletico mushkilad ay ku noqonaysa iyadoo gurigeeda ay ahayd, isla markaana Bucharest ay ka dhignayd gurigeeda, maadaama Spain Ingiriiska aysan geli karin. Sidoo kale macnaha iyadoo goolkan uu ka dhignaanayo kooxda kubadda cagta ay Chelsea markaa mid siinaya faa'iido weyn ama afdaliya la dhihi karayo in iyagu halka lugba waa sii dhiganayaan lugta dambe, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa sida markaas ay u difaacdaan. Laakiin faa'iido weyn iyo weliba niyad dhis aan dhihi karayno Atletico ma aha Atleticadii bilowga xilli ciyaareedkan. Hambaliga kooxda kubadda cagta iyadu markaasi Chelsea. Laakiin waxaan eegaynaa kooxda kubadda cagta ee Lazio weliba naadiga Bayern Munich. Macnaha waxaan dhihi karaynaa Bayern waxay kusoo afmeertay labadii lug wixii lagu qaban lahaa, hal lug ay kusoo qabatay, iyadoo markaasi guriga Lazio markaasi ay ka dhignayd. Waxaanu aragnay markaa waa cajiib ahaa kooxda kubadda cagta iyadu markaa Bayern Munich gebi ahaanba waxay soo xirtay Xasuuqii markaas iyadoo ay u geystay kooxda kubadda cagta Lazio uu ka dhigan yahay in lugta koowaad ba ay ku gudbeen, lugta labaad ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba sidaas ay ku tageen. Marka la fiiriyo Robert Lewandowski, Jamal Musiala iyo weliba ninka Serbia gool iska dhaliyey ayaa waxay kaga filnaadeen afarta gool markaasi Leroy Sané gool uu dhaliyey in markaas sidaas ay kusoo baxaan. Weliba xitaa Robert Lewandowski gool koowaad isaga ayaa furay kadib qalad ka dhacay difaacyada kooxda kubadda cagta ee markaasi Lazio. Sidoo kale goolka Musiala ayaa yimid, Jamal wiilkaasi cajiibka Goretzka ayaa caawiyey, sidoo kale Leroy Sané, Coman ayaa isagoo caawiyey. Laakiin haddana marka la fiiriyo qaab qurux badan ayay ka dhigneyd marka la eego. Weliba xitaa Acerbi gool buu iska dhaliyey, afar gool. Macnaha waxay ka dhigan tahay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi iyadu Atletico oo ku ciyaar Lazio oo ku ciyaareysa garoonkeeda Olimpico Roma in gebi ahaanba saas loo xasuuqo afar gool waxay ka dhigan tahay marka Lazio in gebi ahaanba tartankii ay ka baxday. Kaliya masalad waqtiga bay ahayd. Kooxda kubadda cagta Lazio wax un bay samayn doontaa baa lislahaa, laakiin ma aysan ku guuleysan. Hambaliyo kooxda kubadda cagta Chelsea, hambaliyo kooxda kubadda cagta ee markaa Bayern Munich. Waxaan dhihi karaynaa Lazio iyo Atletico, malaha Lazio waaba baxday, Atletico miyay soo noqon doontaa lugta dambe? Salaam.